Hooyo wiilkeeda xaramka dhexdiisa ama beedka Ilaah ayaga oo ku dhex sugan ka dalbanaya in ay cafiso, laakiinse hooyadii ay wiilkeeda ka diidan tahay in ay cafiso, asagana uu lugaha ku dhagan yahay, uu ooynayo, barooranayo, oo waxaa ku dhahay ilintiisa iyo diifkiisa iyo dhareerkiisaba ay isku darsameen. Dhammaan dadkii markaasi xaramka ku wada sugnaa ee markaas waajibaadka Ilaahay gudanayay ay kusoo wada xoonsameen si ay u ogaadaan hooyadan sababta ay wiilkeeda u cafin la'dahay. Markii muuqaalka aad dhammaysato, waxaa rabaa adiga ii daawanayo inaad commentiga iigu reebto: wiilkan in la cafiyo horta ma mudnaa? Hooyadana wiilkeedii inay cafiska ku adkeyso xaq miyay u lahayd? Labadaas aan rabaa inaa iiga soo jawaabtaan idinkana. Sababtaasoo dhanna muuqaalka ku wada daawada bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaana idinka codsanaa inaa asxaabtiina u share gareysaan oo like-na aa saartaan. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso amaba uu yahay videogan marka ugu horeeya ee aa arkayso, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furato, labada dhagdhaca ka siiso, muuqaalkana aa like-ta ii saarto, asxaabtaadana ay iigu share gareyso si asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ay iigu soo biiraan. Intaasba dhiirigelin ayay ii tahay, adigana wax kuuma dhibeyso oo agtaada yani wax qiimaha inay ku laheynaa laga yaabaa, laakiinse intaas aniga aa codsaday waxaa laga yaabaa in markaas aa dhiirigelin ziyaada ah kasii qaado, hami ziyaadana uu isii galo, fiidiyooyo kaleoo qurux badan aa idiin soo geliyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore ila joogi jiray iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba caalamkaga sugantihiin. Ila subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Maanta waxaa idin wadaa qiso cusub, aad iyo aadna idin cajabin doonto, aad iyo aadna uga faa'iidi doontaan, waxyaabo badanna aad ka baxsan doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qisadan waxay ka dhacday wadan ka mid ah wadamada Carabta, gaar ahaan waxay ka dhacday wadanka Urdun ayay ka dhacday. Urdun qof walba yaqaanaa, oo wadan Carab ee waa afka Carabiga looga hadlo ayay ka dhacday. Wiilkan aabihiis waxa uu dhintay asaga oo 3 sano jiro, waxaana lagu magacaabaa Maxamed ayaa lagu magacaabaa. Aniga qisadan hadda markii aan arkay, markii aan qisooyin raadinayay, waxay dhacday aa ku qornayd, yani videoga markaas yani ani aan kasoo qaatay 5 sano ka hor ayaa lasoo geliyey. Xilliga qofkaas uu sheegayana sanad ka hor ayuu sii sheegaya, yani 6 sano ka hor ayay dhacday sida marka aniga ah qiyaastay qisadan. Wiilkan Maxamedaa lagu magacaabay, da-diisana 3 sano ayuu jiray markii aabihiisa uu dhimanayay. Hooyadiis ayaa soo korsatay wiilkan oo dhibaato fara badan lasoo martay korismadiisa. Dhowr yacni mar ayaa lasoo doontay guur, yacni niman ay soo doonteen, laakiinse waa ay diiday oo waxay dhahday: "Waxaan rabaa wiilkayga inaan korsado oo korismo qurux badan aan korsado." Xitaa waxaa soo doonteen adeeradiis wiilkan oo rabeen in ay dumaalaan oo wiilkii ay la koriyaan, ay garab galaan, ay saacidaan, maadaama hooyo kaligeed ay tahay. Laakiinse waa ay ka wada diiday oo waxay dhahday: "Wiilkayga aniga ayaa korsanaayo, guur iyo maxay ahayto nin dambana yani wax rajaa ama maxay ahayto wax markaasa oga baahanahay malaho." Aabbaha wuxuu oga dhintay guri uu asaga lahaa, milkiyan uu u lahaa ayuu oga dhintay. Xitaa waxay usoo bandhigeen inay gurigii gado, yacni wax ay ku sameysato, wiilkeedii ay ku korsato, laakiinse waxay tiri: "Kan beri ka maalin ayuu ii anfacayaa, oo hadda waxaan rabaa inta aniga xoogayga iyo caafimaadkayga aan qabo in wiilkaygii aan ku korsado," ayay dhahday. Maamadan waxay ka shaqayn jirtay qiyaadada ama maxay ahayto xarqaanka, waxay kaleento ka shaqayn jirtay guryaha nadaafadda ay soo nadiifinayso ayay wiilkeeda kusoo korsatay ilaa iyo maxay ahayto waxbarashada heerkii ugu sareeyey ay ka gaarsiiso. Wiilkan yacni noloshiisa wax ciriiriya aaba la-aan ma aysan dareensiinin hooyadiisa. Wuxuu dhigan jiray iskuulada ama madaarista kuwa uga qaalisan ayuu dhigan jiray, ilaa iyo jaamacadda mid ugu qaalisan ayuu wiilkan kasoo baxay. Markii wiilkan waxbarashadiisii iyo maxay ahayto yacni mustaqbalkiisii Alla lehay, maasha Allah, maanta meel ayaa kasoo baxday oo isdhahay Loogana baahan yahay, maadaama hooyadiisa intaas waqti dhiigeedii, dhacaankeedii iyo nolosheedii ay soo gelisay asaga keligiisa. Waa xilligii markaan ay ku nasan lahayd waa ayadane. Laakiinse wiilkii hooyadiis wuxuu usoo bandhigay in uu rabo inuu guursado, ay gabar isjecel yihiin. Gabadhii maamadii, maasha Allah, way u guurisay, way u dhigtay, maxay ahayto, gurigii markaas aabihiis oo ka dhintay ee markaasi la dhahayay gurigan gado ee cunuga ku korso loo soo jeediyey. Isla gurigii ayay u qurxisay wiilkeedii, ee guri kaala araga uga soo saartay. Meeshii ayay isku guursadeen. Haddaba hooyadan yacni meel kale ma haysato, waa ogtihiin, waxay la noolaanaysaa wiilkeeda iyo gabadhiisa. Waxay bilaabatay marka dhibaato markii xaaskii iyo wiilkii, maamadii, yacni hal guri ay yacni noloshoodii ay kusoo wada aruurtay ama hal guri noloshoodii ay iskugu imaaday. Gabadhii la qabay ee wiilka qabay ayaa waxay nacday maamadii. Yacni badanaa dadka waxay dhahaan sodoh iyo gabadha horta ma heshiin karaan. Dadka qaar way dhahaan, qaarna gabdhaha xumaado, qaarna sodohyaasha xumaado. Laakiinse mar walba waxaa fiican, xitaa waalidka haddii uu xun yahay, in adiga mar walba aad kasoo qaado waalidkaaga. Waalid fiicanna horta in lagu khaldamo oo ayadoo magaca sodoh la xumeynayo ama xumaato loo raadinayo darteeda lagu sameynayana, taas ayadana waa laga fiican yahay. Adiga isku dhadhacyo badan ayaa yimid oo gabadhii ma respect gareynaysa ama ma ixtiraamayso sodohdeeda, mar walba way isku dhacayaan. Xitaa waxay ciriiri ka gelin jirtay cuntada ee sodohda siinayso, wixii xaqeeda ah, wixii u roon, wixii markaas ay istaasho ma aysan sii jirin sodohda. Wiilkeedana yacni maamada way ka qarinaysaa, maadaama uu yahay wiil hadda noloshiisii bilow ay tahay, gabadhii uu jeclaa oo guursaday, yacni gurigiisii inay burburiso ma rabto oo way kala ilaalinaysaa xaaskiisii asaga inay isku dhacaan ama darteedii gurigaasi uu ku burburo ayay ayada u kala ilaalinaysay ahayd. Wax walboo xumaataa lagu sameeyo, wax walboo xadguduba lagu sameeyo, waxay ahayd hooyo qof qarsan jirtay. Waxaa dhacday in markaan ay wiilkeedii ku dacweysay ay dhahdo, "Hooyada aniga ima jeclo, way necban tahay, hadallo xunxun ay dhahdaa, yacni way i karaahsanaysaa," waxyaabo xun oo wiilka qalbigiisa gelinayo xumaato iyo hooyadiisa in yacni xiqdi dhinaceeda ah ay ku abuureyso ayay wiilkii oga sheekeynaysaa dhanka hooyadiisa. Waxay leedahay maamada, xitaa ilmo ayuu dhalay, ilmihiisii waxaa laygaga ilaalinayay tiri, sida aniga inaa bahal cunayo oo kale ama qof shisheeye ah oo ilmihii dhibaato u geysanayo ayay iga soo qaaday, ayay leedahay. Waalidkana sidiisa saa wada ognahay, waalid walba cunugiisa wuu jecelyahay, laakiinse waxa uu kasii jecelyaha waxay tahay cunugaas wixii uu dhalay uu ayeeye ama awoowo oo u yahay ayuu kasii jecel badan yahay. Waxay sidii ahaato, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in maxay ahayto ay dhahdo, "Ma rabo hooyadaa inay meeshaan nagula noolaato, waa in gooni ay nooga baxdaa." Wiilkii wuxuu sameeyey guriga meel banaankiisa ah uu qol yar yacni oga habeeyey. Qolkaas ayuu dhahay, "Meeshaan ku noolo." Waa hooyadiisii dhibaato, rafaad, wax walba kala soo martay, koriismadiisii, noloshiisii darteeda nolosheedii ku ilaawday, ilaa iyo heerka maanta uu ku kibraayo, uu maxay ahayto ixtiraamkii iyo maxay ahayto mas-uuliyaddii iyo maxay ahayto yacni wixii markaas hooyadiisa waajibaad ka saarnaa uu ku ilaabo, heer uu ka gaaro. Maanta ayadaa soo gaarsiisay. Haddiisan ay yacni maanta wiilkeeda ay nolol qurux badan intaan aysan yacni lasoo ekeysiin lahayn, awoodan iyo qaabdaradan uu ku dhaqmaayo kuma uusan dhaqmi lahayn. Abaalkeedii sidaas ayuu ka dhigay. Intaasoo dhan hooyadan yacni wax dhibaata uma arkeyni, ilaa xitaa guriga banaankiisii la dejiyey wax dhibaataa wiilkeeda uguma arki jirin. Weligeedna ma habaarin inta ay nooshahay oo wiilkan erey ka mid ah habaar ama xumaata ah weligeeda ma aysan ku dhihin. Xitaa waxaa dhacday shaqaalo guriga ka shaqeynaysay in lala dejiyo hooyadii gurigii, yacni aqalkii yaraa markaas ay u dhiseen in ay la dejiyaan shaqaaladii. Sidii siduu ahayd, maamadii intaasoo dhan yacni way iskaga sabreysay, wax walba ay qabtana yacni gudaheeda ayay ku haysatay, ma soo bandhigeenin, Mar walbana Ilaahay u baryi jirtay in Ilaahay wiilkeeda usoo hanuuniyo. Laakiinse waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waxaa ku kor qaylinaysa oo ku kor qarqaraysay wiilkii gabadhii uu qabay, yacni xaaskii oo hooyadii ku dulqaylinayso oo ku qarqarayso oo caynayso, aflagaadeynayso, ayaa wiilkii asagana lasoo kulmay ay leedahay: "Hooyadaa maanta qaladka noocaasee iga gashay, ma istaahila aniga. Mar walba hooyadaa ma canaanatid, waxba ma dhahdid." Yacni wax markaas damiirka bini-aadanka aanan ogolaanaynin, iska dhaaf qof hooyadiisa saas lagu hordhahayo inuu ogolaado, ilaa iyo qof yacni qofkan oo kale amoogiye. Wiilkii hooyadiis inuu ku qayliyey wuxuu sameeyey kab markaas xaaskiisa ay lahayd oo tiilay dhulka inuu soo qaaday ayuu hooyadiisa wuxuu ugu garaacay sida ilmo yar oo khalad galay loo garaacayo kale ayuu hooyadiisa kabtii ugu garaacay. Subxaan Allah, falciyaadu billah. Ma hooyada ayaa gacantaada kor inaa u qaada aa ku dhufan kartaa waay? Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan galnay annagii inta islaama, awlaadeenana Ilaahay waxyaabahaas oo kale qalbigooda ma geliyo, dariiqaas xunna Ilaah naga maracsiiyo. Maamadii markii uu garaacay wiilkeedii way kasoo tagtay oo way soo baxday, gooni ayay u noolaatay oo duurkay iska gashay, yacni maadaama wiilkii keliya ay haysatay oo maxay ahayto waqtigeedii iyo maxay ahayto jaaniskeedii iyo nolosheedii intaba asaga ay gelisay, maanta sidaan ula dhaqmay. Caloosheedii maamadii way xiratay. Wax walboo loo geysanaya waxa uga xanuunka badnaaya waxay tahay xaaskiisa horteeda uu weliba ku kortumay, ku hortumay. Hadda annaga markii aan hooyooyin nahay, hooyooyinka hadda dhalinyarada ah ee ilmaha yaryarkaa haysto, sana, 2 sano, 3 sano iska dhaaf, waxba ma gartee, 2 sano, 3 sano, 4 sano, adoo dad dhex fadhiya, kawaran markii cunugaaga intaa la hadashid uu afka kugu soo celiy? Maxaa dareemaysaa? Waxaa dareemaysaa xaalad yacni oo markaas yacni adiga dhan, Soomaali ma aqaano, adiga dhan oo isku yaryaraanaysaa. Waxaa dareemaysaa wax kalaa dareemaysaa cunugaaga in yacni dadka hortooda oo sidaas kugu dhex dhaho ama hadalkaagii uu ku diido oo ku jibiyo ama wax uu kugu soo tuuro. Ka waran hooyo weyn oo maamo ah oo waayeel ah, gabar shalay imaaday saddex keentay, beritana saddex ay ku bixi karto, in horteedii uu ku garaaco hooyadiis, maxay dareemi kartaa ayay kula tahay? Markii ay sidaas samayso, hooyadiina ay bannaanka u baxday, waxaa dhacday in ay isku arkaan, ay ku wada kulmaan Kacbada wiilkii iyo hooyadiis ayaga oo dawaafayo. Markuu arkay hooyadiis ayuu lugaha qabsaday, wuu baryay, wuxuu dhahay, yacni muddo kadib waaye, "Hooyo, iska kee cafi, waa ku baryaa." Asaga oo ilinti iyo diifti iyo waxaan ku dhahay dhareerkiisaba ay yacni la kala saari kara sida ay iskugu dhex darsameen, oo lugaha haysto hooyadiisa oo ku oynayo oo dhahayo, "Hooyo, iska kee cafi." Ay dadkii oo dhan inta kusoo xoonsameen ay leeyihiin, "Hooyadan qalbi adagaa." Laakiinse hooyadaasi ma kula tahay hooyo qalbi adag? Waa wiilka kaliya ay haysatay waaye. Heerka yacni uu gaarsiiyey waaye, asaga xumaato uu gaarsiiyey. Ee ma jirto hooyo ilmaheeda neceb, ma jirto, si walba ay u xun yihiin. Laakiinse cunugaaga marka sidaas uu kula dhaqmo, ma cafin laheed waaye? Falciyaadu billaah, ma istaahili waaye ninkaas in la cafiyo? Hooyadana xaq miyay u lahayd inaysan cafinin wiilkaas? Waa ay ka diiday. Yacni qisadan waxa lagu ogaadaa waxay tahay markii ay saas xaramka oga bilaabatay ay noqotay maamadii, wiilal markaas asaga xaramka ay wada joogeen oo maamada ka tuugayay ayaa gurigeedii ugu tageen, oo markaas asaga wiilka xitaa wuu la socday. Kadib ayay qisada oga sheekeysay wixii wiilkeeda uu u geystay, asaga oo taagan ay leedahay, "Kalaan beena ama xaraf beena maan ku siyaadiyey? Intaasoo adiga iguma sameynin oo xaaskaaga soo iguma sameynin," ayay leedahay. Horta waxaa jiraa laba shay aa jirtaa. Kolley haddii idinkan wax kale ay jiraan hoos iigu reeba. Laba shay: waalidkaaga, adduunka horta wax walba waa heli kartaa, laakiinse waalidkaaga ma heli kartid. Xaas ama nin waa heli kartaa, haddaa kala tagtaan, hadduu kaa dhinto mid kalaa helaysaa. Laga yaabo sidiisi inuusan kuu noqonin, laakiinse qof kuu bedelo waa helaysaa. Caruurna sidoo kaleeto, markii waalidkaaga lala garab dhigo, caruur waa heli kartaa haddii aaba dhalayso uu Ilaah ku siinaayo.
Kii naftirkiisa aadan dhali karin, laakiinse mid ka fiican inuu Ilaahay ku siiyo wuu awoodaa. Marka qof shalayta adiga saddex keentay ama saddex kugu qabo, berita calafkiina haddii uu kala dhammaado, laba qof oo ajnabiya ah kala noqonaysaan. In waalidkaaga adiga ku dhalay sababtiisa adduunkan aa ku joogtid, sababtiisa maanta aa ku hadleyso, sababtiisa maanta aa wax ku qabsanayso, qofkaas dartiisa ee shalayto ajnabiga kaa ahaa guur yacni isku kii xalaaliyay, berita haddaa kala tagtaana ajnabi aa kala noqonaysaan. In waalidkaaga, hooyada ama aabbaha, aa gacan ugu qaado, taas horta wax fiican ma ahan. Waalid lama heli karo, waa number one. Waxa kale oo aan lagu doorsan karin ninka ku qabo ama naagta aa qabtid waxay tahay, haddii aa caruur hore u laheyd, waa caruur adiga aa dhashay aa laheyd, ay ku dhahdo qoftan ilmahaaga ma arki karo, ama ninkan uu ku dhaho ilmahaaga ma arki karo, qofkan shalay saddexaa keentay, maantana saddexuu ku bixi karaa, ama qofkan shalay saddexaa ku guursatay, saddexaa ku furi kartaa, laakiinse cunugaaga marnaba meelkaaga ma dhacaayo. Saasaa isku daba joogaysiin, waa dhiigaaga, waa dhacaankaaga, meelna kaaga ma haraayo. Xitaa haddii uu xun yahay, Ilaahay ha soo hadeeye, mar walba inaa u tuugtid oo Rabbi u baridid ayaa fiican. Laakiinse shalay qof adi ajnabi kaa ahaa oo yacni guur isku kiin xalaaliye, oo berita haddii furitaan imaada sidiinii aa ku noqonaysaan, qof adiga aa ka beerantay ama qof adiga kaa beermay inaa u daadiso, taas horta waa qalad. Ra'yigaas haddaa igu raacsantihiin, hoos iigu reeba. Waalidka, qofkii maanta waalidkiisa u nool yahay ha ka duceysto, baari ha u noqdo. Tusaalena ha idiin noqoto dadka caasi waalidiinta ah, waalidkooda mar walbo ha ka duceystaan oo ha ka toobad keenaan. Waxaa lagu dhahay jannada waxay ku jirtaa labada lugood hooyadaada, labadeeda lugood ayay ku jirtaa jannada lagu sheegayo. Acmaal fiican inaa la imaadid iyo inaa waalidkaaga raaligelisid. Yacni qofkii waalidkiisa hooyadiisa raaligeliyo waa inuu yacni waxay la mid tahay asagoo Ilaahay raaligeliyey ama raali ka noqday. Marka mala soo koobi karo hooyo maanta ammaanteeda ama xaqa ay leedahay, kow iyo laba laguma soo koobi karo. Waxaan rajeynaa qof walba hooyadiisa inuu ka duceysto haddii ay u noosha, hadday dhimatan Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, hooyooyinka muslimiinta oo dhan. Anagana awlaada baari Ilaah ha nooga wada dhigo. Muuqaalkeenina meeshaan uu ku egyahay. Fadlan an fadlan waxaa idinka codsanaa muuqaalkeena like-ta ii saartaa, comment qurux badanna ay iga soo bixisaan, asxaabtiina ay igu share garaysaan. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.